Tii islaxeeba halkan marayse, mid kalena halkan ka dhisi kari mayna, inaga daaye. Waxaanse maanta qirayaa in aad suurtagal ay ka dhigtay taladiina iyo tawfiiqdiina. Halkan imika waxaa iga muuqda qoorweyntii reerka, cid kama maqnaa. Soomaalidana waxay odhan jirtay meel ay tawfiiq taalo duca uma baahna. Runtii waxaan muujinayaa kalsooni qofeed oo aad lahaydeen ayaa maalintaas idinka muuqatay oo annaga naga maqnay. Iminka waxaan maqli jiray berigii hore, marka Allah yaxrame marxuum Cigaal, marka wax ku adkaadaan reer buu yeedhi jiray, reerka Arab la yidhaahdo. Arab waxay odhan jirtaa afartan saddexdan habrood ee beesha dhexe u aaday Arab un baan u dira. Iminka waxaad moodaa idinka laftiina inaad ku yar dhex milmaysaan oo mataana inaan ogeyn. Mataano cusub iyo markaa waxaan jecelahay kole waxaad ahaydeen, waxaan kaloo taagnaa 93-kii maalintii ciidankii Sancaani Cigaal lagu wareejinayay, goobjoog baanu ahaa. Cigaal maalinta wuxuu yidhi, siduu sheegay sheekhu, markaan aad u farxo gangaan yeeshaa. Aniga maanta laftigaygu gangaan leeyahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markaa waxaan jecelahay runtii taariikhdaasaad leedihiin. Odaygayga ugu waaweyn oo Xaaji Muuse la yidhahdaana aad buu noogu dardaarmay, waanan idin soo gaari karayn. Waxaan anugu idhahdaa ninka soo guursanaya amba Arab ka guurso, amba Badhul Baate ka guurso, amba Ugaadh Cumar ka guursada. Markaa runtii waxaan jecelahay intaas waa iga kaftan, waxaana muujinaysaa inaynu maanta diyaar u nahay inaynu wax wada qabsano. Midna waxaan ka odhanaya waddada. Runtii maanta waxaynu joognaa waa derdergelina, wadda inoo dhammaatay xaqiiqdii ma jirto, laakiin maanta waxaynu taagannahay inaynu isku baarigno wixii inoo qabsoomay. Maanta iyo maalintiiba waa laba marxaladood oo kala duwan, laakiin waxaynu qiraynaa waddada weli waa inoo harsan tahay, taa inaynu madaxa gelinno. Anu waxaan halkan u imi runtii inaan xadhig ka jaro umaan iman, laakiin waxaan u imi sidii aynu uga tashan lahayn waddada intaa u hadhay, sidaynu uga tashan lahayn. Siduu sheegay guddoomiyuhu, waddadan waxay ka mid tahay barnaamij xisbiyeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashadii 2017-kii. Waxaad nagula xisaabtamaysaan bay ka tahay, qayb ka tahay. Laakiin anu waxaan sheegayaan qirayaa waddadaas ku dhowaad 80% inay dhiseen dhaqaalihii iyo hantidii dadka reer Hawd guud ahaantood, kala saarmaya ducayeelkii waa maca ka mid ah oo halkan fadhiyo xoola ku darsaday. Marka waxaan jecelahay inay waddada hadday noqonayso mid daamura iyo hadday noqonayso lowrjaya iyo qorshaan anugu lahayn oo guddida la wadaagnayba inaynu ka tashanaan u yimi. Waxaana jecelahay taladaasan ee hore laydinku sheegayna inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaa kaloo jira waddadan waxay waddooyinkii ugu dambeeyey iyo guddidii ugu dambeysay waddo loo abuuro. Maantana waxaan qirayaa inay yihiin guddi aad iyo aad runtii hawl badan qabatay. Midna waxaan ka leeyahay guddida waddadan gacanta ku haysa, kole waxaan u malaynayaa reer Hawd marnaba waayaan Faarax Nuur. Faarax Nuurna wuu fadhiyaa, waxa uu xildhibaan nacnac weeyaan maanta dhintaan garan doonta. Waxaan qirayaa raggaasi waxay leeyihiin rag aad iyo aad u dadaala, bilo aadankana waxa yar uu kuu qabto haddaad uga mahad celiso, isaga laftiisuna uu kuu soo gaaxanaya. Ismaan lahayn xikmadda noocaas ayaa ku jirta. Waxaa jirta dad badan oo aanu idinka roonnahay oonu idinka dadaal badannahay, haddana soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo la shaqaynta nala shaqaysaan, runtii waxaan siqirayaa maanta inaad tihiin number one, siduu Cigaal sheegay. Waxaan jeclay guddiga, waxaan yar maqlaya rag yar wajaafaynaya. Runtii aan waxaan qirayaa rag og oo culimo u badan oo og maanta waddada ay dhisayaan inay xag Alle u doonay. Marka laga tago Ilaahay wuxuu inaga dhigay cashiiro, cashiiradaada lafteeda inaad wax u qabataa waa waajib. Laakiin waxaan ogahay rag u dhisanaya oo waqti badan geliya waddadaas inay suurto gasho inay yihiin. Aad iyo aad baan jecelahay inaan iyaga u mahadnaqo. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Hadraawi baa wuxuu waa haghagadii.
Diric keli ahaantii dalal guusha kama helo, dadka geesi lagu yahay. Shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda, haddaanay hawshaasi maanta aanay lafdhabar u ahayn, annagu ammaantaas maanu yeelanayn. Horena waanu yidhi, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan jecelahay ammaan kasta oo halkan laga jeedinayo waxaa hormuud u ah, waxaa mudan, waxaan u hibeynaynaa waa shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Runtii meel kasta oo ay hawl ka qabtaanna, meel kasta oo hawl ay ka qabtaan oo Somaliland ah oo gurmad ay ka galaan, ilaa duufaantii Sagar ee gobollada galbeedka, ilaa iyo Lowyacaddo Saylac oo ay wax ka qabteen, ilaa iyo Tukaraq, dhammaan shaqaalaha iyagaas waxaad moodaa shaqaale Ilaahay noo xulay, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi markuu xoolo kula damco dadkaygu ku siiya. Shaqaalahaasi waxay u hoydaan oo ragga qaar sannada ka maqnaan xaasaskooga, waxa weeye waa dhul bannaan ay dabaylo ka dhacayso, ay dhaxantu ka helayso. Waxaan jeclay dhammaantood inaan u mahadnaqo. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaynaa inay hawsha baaxadda leh ee qaranka u hayaan inuu Ilaahay ka jasaaysiiyo maalin ay u baahan yihiin. Dhammaanteen maalin u baahanay baa jira. Annagu waddo kastoon dhisayno, kilomitr kastoo la dhiso, habeenkii marka lagu yidhaha kilomitr baa daamur la saaray, xagga aakhiraan usii geystaa. Waxaan idhahdaa aakhira kaasina ku diga. Sababtoo waxaan yaqiinsanahay in waddo kilomitr kastoo la dhiso sadaqatul jaariya, ficilkan ku darsaday, fikirkan ku wada darsanay dhammaantood, iyaguna waa nala wadaagayaa. Runtii waxaan jecelahay halkaas baynu ka sii wadaynaa. Waxaanu jecel lahay sida aad u dadaashaan waanu idinla dadaalaynaa. Waxaanan ku khasbannahay, maadaama xil iyo waajibaadna saaran tahay, intaad ka fikiraysaan in ka badan inaan ka fikirno, laakiin bini-aadan shaqadaadii mas-uuliyaddaadii kula dhinac taagan ugu dhiirigelinaya ayaa mudan in loo mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.